Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, waa anigoo ah Maariya Rooble iyo mar kale iyo qiso kaleeto aad u xanuun badan. Qisada waxaa nooga sheekeynaysa Sucdi. Sucdi waxay ku nooleed gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Wadajir. Marka waxay dhahday Sucdi, alxamdulilah, waxaa ahayn hooyo iyo aabo iyo saddex gabar oo la dhalatay iyo aniga, afar baa ahayn dhahday. Gabar baa iga weyneed, da'da ku xigtan aniga ahaayay dhahday, labana way iga yaraayeen. Alxamdulilah, waxay dhahday nolol iska waxaa iskaga nooleen dhahday normal eh. Aabo wuxuu iska ahaayay dhahday xamaalato, yacni magaaladu ka xamaalo jiray, anigana waxaa cunaa isagaan u keeni jiray dhahday. Alxamdulilah, nolol adiga hoosena ma ahayn dhahday, sarena ma ahayn, laakiin normal iska ahayn dhahday, mana qadi jirin, waxna ma weynin. Alxamdulilah, nolol saasaa iskaga jirnay dhahday. Marka alxamdulilah, waxay dhahday aniga dugsigeyga hoosaa dhameeyey dhahday, dugsigii dhexaa dhameeyey dhahday, kii saraa dhameeyey dhahday. Alxamdulilah, jaamacadaa bilaabay. Jaamacad markaa bilaabay, marka waxaa ahaay dhahday gabar xijaaban oo asturan oo fiican. Alxamdulilah, hooyo iyo aabo si wanaagsan oo qurux badan ay gabdhaheena bay noo wada koriyeen dhahday. Marka waxay dhahday alxamdulilah, waxaa ahaayay dhahday marka yacni jaamacadda bilaabay dhahday. Marka jaamacadda guriga, jaamacadda guriga, meelna yacni wareeg iyo socsocod iyo waxba ma garanaynin dhahday. Soo marka jaamacadda sanadkii afaraad, maya, sanadkii labaad anigoo ku jiro waxaa isbaranay dhahday gabar oo la dhahayo Sahra isbaranay dhahday. Sahra marka waxay ahayd dhahday gabar aad u xun. Soo saaxiibka xunna ma fiicno, qofkaa saaxiibka dhiganaysa markasta waxaa fiican inaa iska hubisid oo iska fiirisid, cause yacni waxaa leh qofkii oo sahansahantiisa ama yacni la garan waayo isaga saaxiibkiisa la fiiriyaa suu u yaalo. Marka saaxiibkaas u yaalo adigana ahaanaysaa, hadduu xun yahay waa xumaanaysaa, hadduu fiican yahay waa fiicnaanaysaa. Marka yacni qof walbo uu nuucuu yahay hadhow saameyn kugu yeelan doonaa. Tusaale ahaan, qofka hadduu xun yahay, adiga qofka hadaa xun, qof xun la socotid maanta inay xumaataa waa xumaanaysaa adigana. Haddaa qof wanaagsan la socotid, maasha Allah, waa wanaagsanaanaysaa. So marka markasta qofkaa la soconaysid inaa iska fiirisid. Marka gabadhan oo Sucdi la dhahayo waxay dhahday iskama fiirin qofkaa la soconayo dhahday. Marka waxay dhahday alxamdulilah, saaxiib baa naqan oo issoo dhaweysan oo isku dhawaana, waxaa sheekeysano, waqti wada qaaqaadan. Waxay ugu dhahdanaya heeb fiican kaa qaldan, guriga iyo jaamacadda bisaa udhexeysaa, hotel ma aadid, yacni aroos ma aadaysid, xaflad ma aadid, baashaal ma aadid, habeenkii ma soo baxdid, maalin maxaa maxbuus kaa dhigay adiga horta, maxaa kugu dhacay, maa ilbax iska dhigay dhahday, waxaa ogtahay ma jirta, banaanka soo bax. Sida markay dhahday, waxay dhahday waa kasoo fikiraha ku dhahay, muddaa kasoo qaatay. Waxay dhahday markaas soo bax, qorshaa ku haya, anaa kusoo dalbaraya, dal mataqaanidee, xaafadda jaamacadda, xaafadda jaamacadda, meelna maba kasaysid bee, soo bax, soo baxay dhahday, kusoo dalbaray walaali, wax badanaa moogtahay. Waxay dhahday hayaa dhehe ku daysadee. Waxay dhahday marka waxaa samey jiray marka jaamacadda oo cidda marka hooyo iyo aabo meel kale ma ii ogolay dhahday, meel hebela aada maba iga yeeli karaan, maba ma maqali karaan dhahday. Soo marka waxaa samey jiray dhahday, marka gabadha iga weynna waxay dhahday jaamacadda dhiganaysa, laakiin isku jaamacad ma ahayn, laba jaamacad kala dhiganaya dhahday. Ilbaabka hadaa iskaga soo baxno, qofba meel buu gaari u raacaya ay dhahday. Marka alxamdulilah, waxay dhahday waa soo baxay, gabadhii baa saaxiib la noqday dhahday oo Sahre ahayd. Sahradii ay waday marka jaamacadda markaa soo aadnay dhahday, marka la rabo inaa xisooyinka qaadana waxaa aadaynaa dhahday wareeg, maqaayad hebel tag, wax kasoo cun, hotel hebel tag, xaflad hebel aad, ifiitaha kuu keento, inta ka baxda saas wareegaa bartay dhahday. Horta wareegi wareeg soo dhaaf. Haddana waxay dhahday asxaab wiilal ay bartay, gabdho ay bartay. Waxay dhahday dad baa dhexda ka gala dhahday war xunxun adig. Marka yani waa i saameeyeen dhahday, maadaama aan la socday, waqti badan la qaadanaye jaamacadda, cidda jaamacadda aadaa ugu sheekeyna, wareeg iyo waxaa jiraaba xaflad iyo hotel hebel iyo maqaayad hebel iyo meel hebel, adiga maanta dhan saas leeb u socdaa dhahday. Wuxuu waqtiga isguro saas ahaaday, waxay dhahday alxamdulilah, gabadhan oo Saare lahay nin ay saaxiibo wiilal asxaabteeda kamid, marka mid si qaas u jeceshaa jira dhahday, iska daa mid kuwo kaleeto tiimi waxay leedahay dhahday oo asxaab asxaab camal eh. Marka mid saaxiibayaasheeda kamid eh baa isbaranay dhahday, nambaraa kala qaadanay, waa is sheekeysanay, waqti wada qaadanay, waa isjeclaanay. Jeceel lama dhihi karo kaase. Adi waxay dhahday wuu jeclaaday, iyadii waa jeclaaday bay dhahday. Alxamdulilah, wuxuu waqtigeena saas ahaa muddo sanadaa soconay dhahday. Markaas wuxuu igu dhahay marka ninka, waxay dhahday gelina jaamacaduuna la dhigi jiray, gelin wuu shaqey jiray dhahday. Marka asiga marka anaga xaafadeena ma deganayna dhahday, degmo kaleeto deganaa. Marka waxay dhahday laakiin meel xaafadeena u dhow oo waxay dhahday waxaa ku leeyahay oo dhahay qol. Marka markaa rabaa iskaga soo baashaala, asxaabteyda ay ugu imaadaan oo idiin dhowdahay, saaid idinkugu dhowdahay. Marka markaa jaanis soo heshid meeshaasaa ku kulmeynayno, iigu imaado.
Okay, saas may ahaa maadaama ay saaid igu dhowdahay dhahday. Marka cidi jaamacadda aadaa meel hebel wax kasoo qabsanaa dhahay dhahday, inaa jaamacadda aaday u maleeyaa. Marka dadkan xaafadda wejigooda iska fiirinaya dhahday, gurigaa dalqleh ninkiyaa joogo. Waxaa saas wadnaba oo meesha ugu tagtagay dhahday waqtigii muddo 5 bil ah, 6 bil ah, anagoo saas ku dhowdhowmaayo guriga ninka ugu tagtagayo. Waxay dhahday akhiiran uura yeeshay. Raashinka dil cunta wuu iisoo urayaa, guriga mantag labalaba ay qabanayso. Hooyo bay i fahantay dhahday, way i qabatay, way isoo daba gashay dhahday. Ma wax waa u sheegi waayay dhahday, way i wareysatay, way i wareysatay, way iga daba waayay. Jaamacada aadaa dhaa, waa soo labisana, waa soo diyaar, way soo daba gashay dhahday. Saa u socda guriga anoo soo gala ay qabatay dhahday, way i waday dhahday gurigii. Ninkii aragtay way ku qayqaylisay. Gabadhii oo saaxiibtii ahayd, saarada ahayd, wacday ilbaabkayga dambe ha iga soo istaagin dhahday, gabadhadaa iga tababartay. Tan kale gabadha saaxiibta yani dhar jaamacadda waxaa u qaadi jiray dhahday xijaab iyo xijaabiib iyo cabaayad iyo waxaas u qaadi jiray dhahday. Hadda waxay bartay dhahday saako iyo taraaxad iyo cabaayad iyo taraaxad, xijaab dhan maba qaadaa iyo dhahday, taraaxad leeba ku socdaaba. Marka aabana hooyo iga qarisaa dhahday, oo ii sheegto mar hore ugu istaagi lahay. Marka waxay dhahday adiga hooyo bay i fahantay, ninkii way soo aragtay, way kusoo qayqaylisay, ilaa heerkaas inay wax gaarsiisan yihiin ma u malaysay dhahday. Way soo baxay, xaafadda imaanay dhahday. Xaafadda imaan, hooyo baaritaan igu samaysay, wuu soo baxay. Waxay dhahday marka hadda aabaha kuu sheego uu dabeecad xun yahay, ama aduu nafta kaa siibaya, ama ninka balaayo u tagayso nafta ka siibaya. Soo marka inuu dhiig muslin kala ma doonayo dhahday. Tan kaleeto waxay dhahday inuu asigana xabsi kale ma doonayo, saa idinku badbaadinaya rada nin oo yani dhaqa maxaa la dhahaa dhirta iyo waxaas sameeyay u tagtay. Waxay kasoo qaaday oo ilmaha lagu rido, gabadhii ay siisay. Ma soo baxayaan marka way ku daldashaa, way igu daldashaa. Marka yacni waxaan oo ilmaha in lagu soo dili rabay dhahda socdi, yacni ilmaha ma soo dilaya, maba aadayaan dhahda, anay saameynayaan, aniga aa jiraday dhahda, saas caloosha laga qabta, saa musqusha leba ag taaganahay dhahda. Aabaa imaada habeenkii, maxaa kugu dhacay? Gabadhan caloosha laga hayaa jira, isbitaal ma geeyna? Maya, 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 isbitaal looma baahna, iska seexo, anaa la joogay. Hoo imaada oo iska seexday dhahda. Habeenkii subaxii shaqadiisa iskaga hiiraysto, iska baxay dhahda. Alxamdulilah, wuxuu waqtiga saas ahaadaba hooyo se ii qariyeysa ee stress ugu qaaday, wax kasta ay siisan ilmihii soo dhici laayihiin. Waxay sameysay hooyo markuu iska fikiraysa ninkaa, marka aabbuhu arkay dhahda hooyo sayid uu jeclaay, markasta uu ka fikiri jiray, maxaa kugu dhacay, maxaa ku daar, maxaa saas ula maqan tahay, maxaa maskaxdaada maqi, maxaa saas ugu fikiraysaa, maxaa kaa qaldan, dhibka ku haysta ii sheeg, kula qaybsaday. Way qari jirtay dhahda. Marka marnaba hal mar xitaa ma u sheegin, ma isku dayin inay u sheegto. Marka dambe habeen oo imaada wuxuu dhahay isdiyaari, cashaa aadayna, magaalada ku wadaya. Oo soo wada magaalada, uu soo waday magaalada. Markuu soo aaday wuxuu dhahay marka meel laami gaari taagneed, wuxuu dhahay gaarigan ku dhex jiro, dukaankaana biyo noogu soo qabanaya, meeshaada joogkaaye. Gaarigu marka wax kasoo saaran ma ogiye. Hooyo dhahday hal mar le gaariga kasoo baxday, laamiga bantarkiisa ayadoo mareyso, cunug yaroo gaari barbarad wato marka midhaal markii loo soo gaday ha imaaday, ha ku kala jaray dhahda, ha ku riiqo dhulka, ha ku riiqo. Meeshii ku dhimatay dhahda hooyo, ilaah u naxariistay. Iyadoo maskaxdeeda dhan ana isiisay dhahday hooyo. Marka sababteeda, aniga sababteeda u dhimatay dhahday. Aabbo naxsana imaaday dhahday, meydkiyaa lasoo duugay, xaaladii soo dhamaatay. Aniga marka hooyo markaa arkay inay dhimataybo, maxbuus guriyaa noqday, jaamacaddii wixii dhan waa ka haray dhahday. Guriga le ku dhex jiraa, aabbo wejigiisa waa iska ilaaliyaa, gabdhahan saaxiib oo ila dhasheen qaarkood waa iska ilaaliyaa, hal midaa la sheekaystay. Aday aqiiran wuxuu waqtiga ahaadaba saas. Waxay dhahday muddo 8 bil ah, 6 bil markaas, 7 bil markaas soo gaaray oo caloosha banaanka imaaday, abaayo iyo aragtay. Waxay dhahday waxaa dhacay saas, maxay tahay? Saasaa jirtay dhahday. Hooyana way ogeed. Waxaa laga yaabaa hooyo xitaa markay gaariga kasoo degaysay, iyadoo ani iga fikiraysa inay kasoo degtay, aniga dartay ay u dhimataa laga yaabaaba. Ayaahay saas maataa qumayo gabadhi ku xanaaqday, ugu qaqeylisay dhahday. Aabeed dhab kusoo siisay, aabbaa ii imaadee, dharbaaxsho ugu dadala, maxaa kugu dhacay, maxaa kaa qaldan, hadda ninkii kee u dheh. Ninki magaciisa saddexan iyo gurigiisa sheegtay, waa soo bax, gurigiisa la imaaday. Marka duqa xariif oo ahaa, yacni nin wax fahansan oo ahaaye, wiilkan guriga gabadha uu ku balansanayay dhan maba isku ceebeeninbo, maba isku ceebeenin radaa, maxaa meeshaas dhan maba aadinbo. Taarigti wuxuu galay inuu raadiyo wiilka cidiisa iyo qaraabadiisa iyo meeshuu degan yahay iyo meeshuu kasoo baxay dhan soo ogaaday. Markuu soo ogaaday waa bax, gurigooda taga. Wuxuu dhahay waxaa jirto, soo dhawaada, waxaa jirta gabarteyda oo socdi la dhahayo, wiilkaaga yacni ooreeye, yacni inay isguursadeen nima umaleynayo dhahe. Marka hadda ha iga soo doontoo dheh gabadha. Horta uu wacaa la dhahay, waa loo waca, banaanka imaada. Waxaa la dhahay bilebel ma taqaana? Ahaa, waa aqaanaa. Hay, adiga ma uureysa? Haa, anaa uurey. Horta habartiis waa qaylis, waxay dhahday wiilkayga maya, waxaas ma samey karo, gabar oo aniga walaashay dhashaa u doonanay dhahda, baa hadda ku darsar. Waa wiilku waa imaada, wuxuu dhahay anaa waxaas sameeyey, laakiin gabadhaada ma rabi aniga.
Gabartaada sharaf malan, gabar sharaf lahaa doon rabaa. Nimankan wallahi bilaa waxay ka siman yihiinba horta. Waxaa la dhahay yacni nin hadduu dhab kaa tahay, dhab ka tahay yacni oo rajo iyo mustaqbal iyo nolol sax ah oo kaa leeyahay, yacni khudbasiro iyo dhaqan xumo iyo qalad dhanbaba kugu soo aadaya. Sharaftaada sharaftiisa waaybo, wuu ku ilaashanaa, wuu ku dhooranaa, yacni sharaftaada kor u qaadaya. Meel kamida maradaada mara kamida xitaa inay sumcad darro ama wasaqiir gaarto ma ogolaanayo. Laakiin inaad dan kaa lahayn maanu haa abaaheeley soo dhawaa khudbasiro aas ku qabsan la ku dhahaya. Marka wuxuu dhahay ani gabadhaada sharaf ma lahan, marka aniga gabadhaada sharaf lahaynna ma guursan kariyo dhahay, gabar sharaf leh aa ii doonan aa guursan rabaa. Adeerku wuu xanaaqay, aabbuhu xanaaqay dhahdee, ninkii dharbaaxsho ku dhiftay. Maamadiisa ka celisay, waxay dhahdee, wuxuu dhahay soo dhawaada, inaa aniga gabadhayda dilo koos sumcad daradana, wuxuu dhahay aniga uma dul qaadan karee inaa aniga gabadhayda nafta ka siibo, aniga xabsi laga galsho, saddexda kaleeto gabdhood ii joogto sumcad darro ku dhacdo oo reerkayga dhan burburo, maamadiina iyadoo fikir ay gabadha ka fikiraysa darteed shil gaar u gashay ay u dhimatay, reerkaas dhan inuu burburo, ay xaaladaas gabdhahayga kala dayacmaan gabartan darteed, waxaa igaga fududoo dheh adiga iyo habartaa iyo wiilkaaga iyo qof kastoo la dhaltaba inaa nafta ka siibo oo saas walba aniga u dhinto axsan, taas ay dhaanto. Wuxuu dhahay laba mid adna ka haysateen, inaa gabadha inay soo doonataan guursataan mid waa aysa ahayn inaa hal hal idin dilo adinka dhan, qof baa dhaafaya ma jirto dheh. Marka way cabsadeen, way isku jareen. Waxay dhahday haye, duqaa la soo tashanaya dhahday wiilka hooyadiis, iska bax bal anagaa kusoo waceene. Oo soo baxay duqi oo u imaada gabadhiis oo imaada, wuxuu dhahay nolol oo geerida geeri yacni Ilaahay ka bari doontid baa geli doontaa, adigana waa arkaysaa oo dheh, hadaada ka shalaynin qaladka iyo gafkaa samaysa, hadaada ka shalaynin oo dheh. Adoo naxsana xaaladii saas ku jira iska joogay dhahday. Soo marka wiilkii ciddiis way isku laabteen, waxay dhaheen dhibkan adigaa sameeyey, gabadhaas inaa xaalisid oo guursatid waa qasab aa liigu waday dhahday. Wiilkii qasab aa liigugu guuriyey, gurigaa la iigeeyey dhahday. Guriga markii la iigeeyey duqi way caaya, duqdu way caaya, wiilasha la dhashay way caayaan, gabdhihii la dhashay way caayinayaan. Waxaa ku galay dhahday gurigii nolol adag, guriga aabahay uma soo laaban kara, haddaa imaado dhagta ugu dhufaay dhahday, miisoo ag istaagi kartid oo dheh. Ciddaa u tagay soo dhaweyn male, ninka ima rabo, habarta ima rabto, duqi ima rabo, walaalihii ima rabaan, cunug wacalka, cunug wacalka la dhahday, cunugaa wada xitaa. Aniga murug habeeni maalin ooyinaa wada jira dhahday, habeeni maalin ooyinaa wada jira, habeeni maalin ooyinaa wada jira. Marka waxaa saas ahaada waxay dhahday alxamdulilaah waa dhalay dhahday, wiilaa dhalay dhahday. Wiilka markaa dhalay, wiilka wacalkahay, wiilka wacalkahay lee la dhahay dhahday, wax kale maba la dhahaybo. Waxay dhahday marka anagoo sida iskaga noolee ninkaane guri kaleeto qolka seexa jiray, ana qolaa la isiiyey dhahday, kaligee maba isla seexanin, naagtiis maba ahayn dhahday. Intuu danta iga laabiso iga daba carari jiray dhahday, markuuba i hubsaday inaa uur yeeshay, fartaa taqaanid qor oo dhahay dhahday. Ala bil'aadana, ala bil'aadana, nin oo dhan aan u caasay. Markuu dan kaa leeyahay maanta dhan uu kaasoo daba fakana, maalintuu dantiisa kaa gaaro ma taha kobtastiisa kaama yaqaanan. Gabarey adigana waxaa sharaf leedahay intaa yacni gurigaaga joogtid oo reerkaaga oo hooyada iyo aabaha ku dhex jirtid, ninkii ku rabo oo rajo kaale oo mustaqbal kaale si xalaala oo sharaf leh waalidkaaga kaaga soo doonto. Wixii kaleeto maano haa dheh, madax ugu istaag adigana intaa banaanka joogtid. Marka alxamdulilah waxay dhahday noloshii adkeed anoo ku jiro wiilkayga haddana kusoo biir, wiilka waa la caayaa, waa la aflagaadeeyaa, ana waa la aflagaadeeyaa si dhib leh aa 5 bil aa gaarnay dhahday. 5 bil markuu gaaro meel fifiirs iyo gurguurad isku day gaaro cunug, waxay dhahday ninka marka oo wiilka aniga i qabay dhahday daroogo gadi jiray. Marka asxaabtiisaa la qabtay, asiga ma la qabaninay dhahday. Asxaabtiyaa la qabtay oo daroogadii waxaas la isticmaali jiray, asxaabtiyaa la xiray dhahday, asigana waa lasoo sheegay, ayagaa soo tifeena dhahday, asigana waa la xiray. 15 sano xarigaa dalaq lagu siiyey dhahday. 15 sano marka xarig lagu siiyey cunugii sanad markuu gaaro waxaan dhahay dhahday ani Xamar magaalo waaye, magaalkayga kasoo shaqeysaa, gurigan cadaabta ahna kuma noolaa kari, adigaane waxba iskuma haynay dhahday, madaxayga iskaysay. Sidii iskay furay dhahday ninka elba ima rabinay dhahday, marka hore qasab la igu guuriye, hala hala hal asturo la aheyd dhahday. Alxamdulilah sidii ugu soo furay dhahday, waa soo baxay, aabahee u tagay, waa soo tuugtuugay, cunugaa iga qabsalay dhahay dhahday, cunugiyaa u dhiibay dhahday. Anina inaa cidaa qadaamad u noqday saa u shaqey jiray dhahday, cidaasaa ugu shaqey jiray, cid markaa u shaqey jiray lacagtaa kasoo aruursaday meel u dhigi jiray, u shaqeysan jiray, meel u dhigi jiray, u shaqey jiray, meel u dhigi jiray. Waxay dhahday xoogaa fiican markaa hela dukaan yarisa ku furta, dukaankiyaa sii weynaaday, waa iisii kala kacday dhahday, ilaa heer dukaan weyn aa furto, ganacsada yacni noqday ganacsi oo carwo oo ii furnaatay dhahday. Marka haddana qeybo kaleeta usii yeelay dhahday, gabdhaha walaalahay ay igala shaqey jireen. Aabbo markuu arkay marka inaa yacni ahay gabar shaqaysanayso isku filan oo wax qabseys marka ahay, Oo isoo dhaweeya, asoo gurigiisa ii fura. Marka aniga waxay dhahday guriga aabbaha joogi jiray, cunugeygana ewelba iyagaa koriyaayeen oo haysteen ay dhahday. Anna gurigii habeenka iskaga seexi jiray, maalintiina shaqadii iska aadi jiray. Mas-uuliyaddii iyo wixii dhan ba anaa la wareegay dhahday. Markaas aabbuu isoo dhaweeyey, dembigaas iyo qaladkaasaa galana Allah iga cafiyey dhahday. Intaasna yacni waxaa igugu filnaatay dhahday, tusaale ahaan ha igugu filnaato iyo cashir ha igugu filnaato intaa dambi iyo dhib kale dhahday, Ilaahay ha iga cafiyo. Aabahayna aqiiran waa isaamaxay dhahday. Aniga wiilkayga nolol qurux badan baa ku haysanaa guriga aabahay dhahday, alxamdulilah. Anina ganacsi fiican baa iska haystaa dhahday, oo shaqo fiican iska haystaa. Marka qisadeedii socdi saas bay ahayd dhahday. Godkaasna waxaa igu riday dhahday saaxiib xumaa. Marka saaxiibka xun halaga digtoonaado, halaga fiirsado. Qof walba oo saaxiib la naqanaysid ama aa la saaxiibaysid ama aa la sheekaysanaysid, qofkuu yahay inaa iska ogaatid. Marka waa intaas tala ahaan idin siinaya dhahday. Soo dhawaada, fadlan like, share, comment, subscribe, waxbaa inaga hilmaamin.